Arigii Sacuudigaa joojiyey. Arigii Sacuudiga arigii joojiyey.
Haa, maya. Haddii la sameeyo dhaqdhaqaaqooda la xidho, dadku waa bini'aadan, nolol bay u baahan yihiin. Container inay ku jiraan la tuso, soo ma ogid? Kibirka iyo faanfaanka iyo isla weynida iyo dhaqdhaqda iyo yuhuud lacashaynta waxa keenaysa waa loo seeta dheereeyey, iyadoo mid lagu dhufan haddii aakhira laga xidho, cunaha lagu dhago. Eeg, cunaha haddii lagu dhago, ila waa cunaha moogta, cunaha haddii lagu dhago dee way ciiqanayaan, way caqanayaan, shacabku ma adkaysan karaan, siyaasiyiinta beenta u sheegayana way ka hor imaanayaan, fulkaano gudaha abaa qarxaya. Midda kale, caqligay waxaan kuu sheegaya aadan ogeyn in ay sirdoonka Puntland iyo sirdoonka Somaliland ka wada shaqeeyeen inay dhahaan Laascanood argagixisaa ku nool, dadka dad afka loo soo duubay, ay kala shaqaynayaan qayb Dhulbahanta ah oo weli maskaxda laga gumaysto, oo labada maamul loyalty u ah, ay maskaxda ka gumaystaan, oy raadad ku reebeen, iyona fiidiyooyo ka hayaan aanan garanayn, ay arrimahaas kala shaqaynayaan. Arrintaa ragga Dhulbahante maxaa ka siiya baad leedahay? Ragga Dhulbahante dee qaar baa la wasay oo la haystaa, waa inaa ogaatid.
Ah, bal maga iga baxa waaye. May maqlasaa horta caqligaay no anu mid baan aqaanaayo, dee kamaynu hadlayn horta qadiyadda Dhulbaantiya Isaaq may taagnayn. Waxbaynu isweydiinay Xasan Sheekh dowladda Soomaaliya awood ma u leedahay inay weerar qaado iyo hadda maya, waqtigan lagu jiro maya, sababo duruufo fara badan oo in la tixgeliyo ay mudan tahay. Anugu in my opinion wuxuna aragti bay ahayd Dhulbahante iyo maxaa ahayd ma kala hayn iyo maxaa ahayd nacayb Dhulbahante iyo mid Isaaq iyo dee colaal dhexdeena inaga dhexaysa.
Maya, duruufaha La tixgelinayo markaad hadlayso, in adeero, waxaan kaa codsanaya waa codsi.
Dee inaa hadalka ii daayo, hadalka ii daayo horta.
Maya, waa ku siinaya, wallahi waa codsi, waxbaan kaa codsanaya. Marka aad hadlayso ee hadalka dul istaag, waxyaabo duruuf baa jira meelaha ha marmarina, dul istaag kelmadda.
Waa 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 inta Haye, waan dul istaagaya, mayga iga baxa, daqiiqada igu filanaysa. Horta inaa waxaynu cabiranay innaga waxay waxbaynu isu su'aalay: dowladda Soomaaliya tallaabo ma qaadi kartaa military? Waxaad leedahay haa, way qaadi kartaa adigu leedahay, anna aan leeyahay may, ma qaadi karto. Wuxuna doodana maaha in la duwo oo laga dhigo in rag Dhulbahanta ah oo u ololeynaya Isaaq inaan la macni maxaa haytee Soomaalinimada lagu soo celino la weeraro, in saa loo bedelo maaha. Eg wixii xaqiiqdeena ka sheego. Marka aynu ka hadlano, qofku dood ka hadlayana inuu xagga iska dhigo weeye caadifad iyo wax hore usoo dhacay iyo issue maxaa hadda macquula oo la samayn karaa unbay hayd doodu, intaa unbay ku koobnay. Waxaan kale aad la ordaysaan Dhulbahante waa kan, Dhulbahante waa sidan, ma jiraan. Dhulbahante gabadhaasi afkeed, gabadh Dhulbahantaana afkeed kumay hadlayn, anna nin Dhulbahantaa afkiisa kumaan hadlayn. Caadifadina meesha ma jirin. Dood furan, aragti furan ah, tallaabo way qaadi kartaa iyo ma qaadi kartaa, aniga gabadhaas isku qabsan waaba intaasay ahayd. Markaan leeyahay ma qaadi karto, anu maxaan eegayaa? Waxaan qiimeynayaa dowladda Soomaaliya economic ahaan maanta say tahay. Kow, waxaan qiimeynayaa in boqolkiiba macnihii 70 dowladnimadeeda mushaharka ku baxa ay ka timaado waddamo shisheeye. Waxaan qiimeynayaa in dhul macnihii markay ugu yaraato 30% ama 40 ah oo caasimadda iyo meelaha halbowlaha ah ee Soomaaliya inay argagixiso fadhido oo u taagan tahay. Waxaan qiimeynayaa in siyaasad ahaan waddanku federaal yahay oo aynu ognahay maamulada qaarkood inaynay macnihii maxaa hayte ayagu u arkaan cadow dowladda Soomaaliya oo duulaan ay u arkaanba. Waxaasoo dhan baa tixgelinaya. Waxaan tixgelinayaa inuu yahay waddan dhulka yaalla oo ciidamo shisheeye ammaankiisa saameyn ku leeyihiin, dhex fadhiyaan, xagan kalena gacmaha lagula jiro, xuduudihiisu u sugnayn, maxaa hayte argagixisana macnihii ay halkan u tuban tahay, xaggan kalena waddamo faragelin ku samaynaya oo raba inay qayb dalkeedii ka mida ka gooyaan oo taageeraan, oo weli shaadhkoodu xitaa kuwa uu qarsoon yahay ku jiro oo inta idiin muuqata ka guda ballaaran karta baan qiimaynaya. Taasaa anu doodayda ku salaynaya, aan leeyahay dowladda Soomaaliya maanta awood ma qaadan. Laakiin waxaan aaminsanahay 4ta sano ee soo socota hadday dowladdu dhisto oo qorshahan hadda micnihi laleeyahay ilaa 150,000 oo ciidana Soomaaliya oo horta bal gacanta amnigeeda sukuur ka dhigo, gacanta ku dhiga, ha loo tababaro, hana loo qalabeeyo oo ha la awoodeeyo ciidanka Soomaaliya, in qorshaha la dedejiyo. Markaa dowladdu tallaabo meeshay doonto ha u qaado. Duruufahaasaan tixgelinaya. Caadifadna kamaan hadlayn, Isaaq inaanu isdili jirnayna kuma saabsanayn.
Wax kale kuma saabsanayn, jacayl iyo nacayb kuma saabsanayn. Doodaydu halkaasay fadhiya. Inantana waxay lahayd waa dagaal haddaa la qaadi karaa, anna waxaan lahaa hadda macquul maaha. Intaasaan isku haysin. Marka xaggan ha laga dhigo doodaha caadigaa. Dad qol baa inoo furan, 300 oo qof baa ina dhegaysanaysa. Dhulbahanteen markiiba lagu ordayo, anugu Dhulbahantee afkiisa kuma hadlayn, anoo shaksiya oo elsiya baan aragtidayda intaa ka keenay. Gabadhaasna ayadoo caqliga ku xorowa oo maxay ti shaksi aragtideeda intaa ay ka keentay. Dood Dhulbahante ma taallo halkan.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya marka. Soo kufi, iisoo kufi, raalli aho.
Waa soo kufi.
Inaad dhegeyso waxa la yidhaahdo Insurrection Acting, mataqaana? Fiir, waddanka Maraykanka aan joogo waa dowlad adduunka ugu xooga badan. Isteedyadeedu qaarkood Soomaaliya waa ka awood badan yihiin. Hadda waa kuwa ugu yar, kuwa ugu waaweynna Geeska Afrika waa ka xoog badan. Hadda waa state inta military ay leeyihiin, inta ay leeyihiin dhaqaalo, inta ay technology ama ay hub stateka lagu sameeyo, Soomaaliya way ka awood badan yihiin. Haddana waxaa jira sharci dastuuri ah oo dowladda Maraykanka ee Washington DC degan ay haysato oo ah statekaasu haddii uu obeyn waayo sharciga federalism ama yidhaahda waa go'aynaa ama wax kasoo horjeeda danaha Maraykanka uu ku kaco, Insurrection Act wax la yidhaahdo waxaa lagu soo daynayaa ciidamada Maraykanka, dhulkaana la dhigayaa, iyadiiyo hooyadeedba dhulkaa la dhigayaa. Stateka waa awood federaal ah stateka inuu dhulka dhigo. Hadday dhaqdhaqaaq isku dayaana diyaarado lagu garaaco, not just in infantry lagu soo gelay. Infantryga hadday dhaqdhaqaaq raaciyaan in diyaarado lagu garaaco waa sharci dastuuri ah. Not just inuu Maraykan leeyahay, adduunyada oo dhan ayaa iska leh, adduunyada oo dhan baa iska leh. Xasan Sheekhna sharcigaa naftigiisa dastuurkiisa ayay ku jirtaa. Maxaa diiday marka sharcigaa inuu exercise gareeyo? Day one ay intay baxeen deked iyo dhul Soomaaliya ay leedahay ay damceen inay iibgeeyaan oo Etoobiya ka iibgeeyaan. Maxaa diiday today iyaga oo raba Yuhuud inay waddanka keenaan? Maxaa diiday inuu fiiri ciidan la tababarayo imisuu qaadan karaa? One year, 2 year, 2.5 year, 3 years? No, intaas aad qaadanayso qofkani, ninkani maku sugayaa? Do you think inuu ku sugayo oo odhanayo, "Oh my goodness, ciidan baa la iisoo tababarayaa, hub kii la igu qaban lahaa baa la diyaarinayaa, so waa seexanaynaa, qaadkii ma soo dhacay? Ah ahey, kala qaybsada"? No, waa ordayaa, meel walbuu gelayaa, 19 albaab buu furayaa, dhaqaalo yar hadduu helo hub buu kusoo iibsanayaa, waa firigfiriglaynaya. Why are you giving that opportunity in uu helo? Maxaad shalay baa tan adaa siiyey, today adigaa siiyey. It's not about wadan dhaqaale, it's not about dhaqaale, it is not about capability ciidan ah, it is not logistic ma haysanaa mise ma haysano. It is about wadankii oo la kala goynayo. Waa fundamental principle. Dii aadan fahmaynin intaa, anigu sidan wax kuu fahansiiya ma garanayo. This is fundamental principle. Inaad dowlad lahaato waa inaad dal iyo dad lahaato.
Caqligaay maya, waa xaq bay.
Maya, aan dhameeyo, aan dhameeyo, please. In aad dowlad ahaato, u fiirsa kelmadda, waa inaad dal iyo dad haysato. Ninka dalkii iyo dadkii raba inuu kaa gooyo, that means dowladnimadaadii ayaa threat ku jira. Waa threat, he threaten your own dowladdan aad sheeganayso, responsibilitygan aad sheeganayso.
Marka waxaan ka hadlayaa, walaal, ilaahow la gaajooda oo bariis la waayaa, la waayi maayo 30,000 oo ciidan ah iyo in ka badan. Wuxuu awoodi kari lahaa, waxna qalinkuu ku awoodaa, waxna masalkiisuu ku awoodaa. Qalinka horta bilow, intaan masalkaba la isla gaarin. Horta qalinka bilow, waddankan emergency geli, xuduudahan xidh, cir iyo dhul iyo badba xidh, dhaqaalahooda dhulka geli. Horta dhaqaalahooda kista yar ay ku dhaqdhaqaaqayaan horta dhulka geli. Albaab furan iyo makhaayad furan iyo baabuur shidaal lagu shubo horta ha la waayo. Jilci horta niyow, muxuu ku dagaalamaa? Ma caraabisaa haysaaba? Maxay ku dagaalantaa? Shidaal ay ku dagaalanta ma haysto. Logistikadeeda yar ay isku ilaalinaysaa imise ma wiig buu wadayaa mise 2 wiig buu wadayaa? Waxaan ay haystaan oo ilaalinayaan how long ayuu wadi karayaa? How long ayuu wadi karaa? 2 wiig miyay ku dagaalami karaa mise 3 wiig? After that maxay samaynayaan marka? Ma waddankay ka cararayaan? No. Dhaqaale ahaan inuu kala dagaalamay ahayd. Second, inuu pressure saaray ahayd, military pressure inuu saaray ahayd, inay ogaadaan waxan ay uu samaynayaan it is not okay, it is not acceptable. Wax la qaadanaya maaha, wax suurtagalaya maaha, wax u suurtagalaya maaha. Consequencena way leedahay. Stepka aad qaadayso, it has to be inay consequence leedahay. Xasan Sheikh, he failed to lead. Inuu waddankan lead gareeyo wuu ku fail garoobay. Commander in chief weeye, he fail us, wuuna fail gareeyey. Anaa ku idhi awoodda qaladka Xasan Sheikh dul saaran dowladda federaalka ama dul saari kartid. No. Dowladihii saaxiibka ahaa baa yidhi, Turkigaa u sheegay, Sacuudi Arabigaa u sheegay, Bakistaan baa u sheegay, Masar baa u sheegay. Intaasoo dowladood oo super power ah ayaa u sheegay oo yidhi annagaa ku garab taagan, go ahead. Waay buu futada u giijinayaa? Ha, muxuu u giijinayaa? No, no, no. Wax kale igula dood.
Ra'iisul wasaaraha wuxuu ka qayb galay shirka. Ra'iisul wasaaruhu waraaqihii invitationka shirka lagu siiyey isagaa Ciro u diray. Ciro isagaa keenay. Xasan waa failed, waa fashilmay, maaha leader hogaamin kara. Waa oday yar oo macallin dugsiya oo siimad dhigi jiray. Waadu hadda yidhahda Deni waa madaxweyne oo ka dhigi jiray Imaam Nawaawi Boosaaso. Waa inagoo nidhahna Deni waa madaxweyne. Deni iyo Xasan Sheekh waxba isma dhaamaan. Xoogaa af Ingiriisku ka badiyaa oo siimad buu jaamacadda macallinka ahaa, intaa un buu dhaabaa. Waxay isdhaamaan male. Xasan waxbaba hogaamin karo. Anu dadka Xasan taageersan mayi, weligeena ma taageerin. Xasan leader uma qalbo, xitaa qaab leadereed ma lahan. Markuu hadlaya xitaa waxaa moodaa inuu baryootamayo, inuu baryootamayo. Qodobka kale dadku fahansanayn waxa weeye, qofka Isaaqa lama aamini karo. Waa inay dadku intaa fahmaan. Isaaqu wadaniyiin ma ahan. Qalinka markay fuulaan sida Ibraahim Xaaji Cigaal oo kale sameeyaan. Ibraahim Xaaji Cigaal isagoo ra'iisul wasaaraha buu gafa Soomaaliya kala gooyay. $1 million buu qaatay. 1 milyan baa si ahayd. Maraykanku waxay yidhahdeen way caayeen, 1 milyan buu noogu shaqeeyey bay dhaheen. Markii Washington DC uu yimidna baar baan ku casunay dhaheen isaga islaantiisu. Way qoreen, iyadoo qoran documentary haya ay ka faalloonayaan. $1 milyan buu noogu shaqeeyey bay yidhahdeen. Markaan Washington keennayna waxaan ogaanay inuu Muslim xadaariyayayo, baar khamri baanu geynay. Isaga islaantiisu way cabeen bay dhaheen. Xataa screenshot bay ka qaadeen sawirka uu kusoo dhejiyeen, way ku qoreen. Qofka Isaaqa lama aamini karo, sababto ah maaha wadani. Kow, dhulka Soomaaliyeed minority bay ka yihiin oo iyagu gobollo waaweyn ma lahan. Maxaa ku kalifaya Ibraahim Xaaji Cigaal ama qoladan Isaaqa maalin ba inay Somaliland ku gabadaan? Dhul u gaara male. Ibraahim Xaaji Cigaal markii la weydiinaya maxaa ku kalifay Soomaaliya inaa kala goysid, Soomaaliya ha kala goodu yidhi, anagu waa dhulka aanu deganahay Soomaaliya waa dhulka ugu yar baanu degnaa, maxaa naga gala dhulkii weyn iyo dhulkii badan? Erayadaasu ka dhawaajiyay 1972gii. Sababta kalifaysa inay Somaliland ku gabadaan, juqraafi ahaan minority bay yihiin. Dhulkaa ku yar Isaaqa, dhul iyaga u go'an male. Isaaqu saddex gobol male, laba gobol male, gobol iyo Soomaaliya ka degaan. Marka waa inay magaca Somaliland huwadaan oo isku qariyaan oo marba meel tagaan oo marba meel ula carcararaan. Intaa horta dadku waa inay fahmaan. Qofka Isaaqa ma lagu aamini karaa Soomaaliya? Maya.
Laguma aamini karo. Waa absolute, waa khalad in ra'iisul wasaare loo diro shirarka caalamiga. Dadkani maaha wadani, dadkani ma xataa diinta way ka baxayaan. Weligood halkaa war bay ra'iisul wasaare Soomaaliya ku yeesheen. Wuxuu sameeyeyna waa aragtay. NFD isku tuur, Jabuuti isku tuur, Kenya isku tuur, aakhirkana Somaliland buu kala gooyey. Soomaaliya labadii Soomaaliya isku soo haray buu kala gooyey. Marka dadka noocaasa in la yidhaahdo waa leader iyo waxbay hogaamin karaan, maxaa kaa ku aragtay?